Idaa maata ibna Aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatha. Bani aadamka hadduu dhinto, camalkiis oo dhan wuu go'ayaa, uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa min halaatha. Saddex ma go'aan. Haddaa qabrigaaga ku jirto, ajirka waa iska soconaya, uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdan hal halaan u dul istaagaya. Qofka hadduu dhinto, maxaa wuxuu yihi nabigi? Camalku wuu go'a ilaa saddex. Maxaa ka mid ah? Sadaqa jaariya. Sadaqa haddaa adiga aad la baxdid oo adiga aad masaajid aad dhistid, jaariya ay sadaqa maha, jaariya wax socdaa la rabaa, xisaab jaari, sadaqa jaariya. Ceelaa qoday, waxbaa samaysay, dugsigan hadda ninkii oo maanta gacanta ku hay, sadaqa jaari waayo. Oo hataa qofkii hal shilin ku darsa oo ku darsado dugsigan hadda maanta asaan ah oo Qur-aanka lagu baranayo oo taxfiid Qur'aan oo kalaamullah lagu baranayo, qofkii oo dhaha: "Macalin, haye, bishaan anigaa jooga, waxaa waaye, maxaa loo baahan yahay? Maxaa dugsiga ka dhiman?" Hoo, macalinkaa u geey. Aan ahayn wixii shahrigaa lagu heshi ma aha. Sadaqa jaariya waxaa la rabaa. Haddii adiga sadaqa jaariya aa u niyootid, ogow, qabrigaaga adoo ku jirtid way soconaysaa sadaqa jaariya. Tan labaad maxaa waaye? Cilmun yuntafacu bihi. Ay cilmi ma aha haddii cunugaaga maanta ada cilmigaa bartay, laakiin ma diidana cilmiga kale hala barto. Laakiin waxaa la ogaaday maanta qof kastoo Qur'aan lasoo baray, markaan ku aragnay North America, kulli imaamada way shaqaysanayaan. Dadkii markii waddanka la joogay, iskoolaadka la geynayo, science baro, biology baro, waxaan baro la lahay, hadda waxaa waaye bannaankay taagtaagan yihiin, sababtoo ah qofka Qur'aanka barto dhul ma dhaco. Markaad aragtid masaajidaha North America iyo Yurub, markaad tagtid, masaajid kasta nin Soomaaliya joogo asaa imaamka ah. Marka Soomaali marka ahlu Qur'aan waayo. Ahlu Qur'aan inay yihiin waxaa sheegay waagii inta arday anaga aan ka haynay Sheekhul Azhar, Sheekh Maxamed Sayid Tandaawi raximahullah, wuxuu yidhi, waxaa la dhahay Soomaali markii manxada markii la siiyo, Yurubay aadan, tahriibay galaan, ka joojiya la dhahay. Sheekh muxuu dhahay? Ahlu Qur'aan waay wuri. Mar alle markay baxaan imaamay noqonayaan, faraha ka qaado wuri, badda ha iska raacaan. Waana la ogaaday intii Soomaali ah oo inta aan ka wada baxnay, hal hal mooyi, kulligood waa isla xiriirnaa, masaajiday gacanta ku hayan, qof kasta imaam waayo. Sababta maxaa waaye? Qur'aankii barteen. Qofku markuu Qur'aanka bartan, maxaa la rabaa? In macnaha oo imaam uu noqdo. Marka maxaan dhahnay? Waladun saalixun yadcuu lahu. Tan saddexaad maxaa waaye oo nabiga noo tilmaamay? Walad saalix. Ay walad maaha, gabar iyo wiilba isku mid waayo. Qof waxaa la rabaa oo markaad dhimatid, "Ilaahayow, rabbi kfir lii waliwaalidaya waliman dakhala," qof ducaynaya la rabaa. Laakiin haddii adiga wax aan baranin, khalaas way. Adiyo wiilkaaga ama cunugaaga inta aakhire aan la gaarin, adduunka lagu kala baxaya, khalaas, waa dhamaatay. Qisadii waxaan u laabanaynaa Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux wiilkiisa markii la "Alisnac ilfulka biacyunina", doonta sameey markii la nabiga, wiilkiis wuu diiday inuu doonta soo raaco. Nebi Nuux wiilkiis wuu diiday inuu doonta soo raaco. Marka waa laga tagay. Nebi Nuux waa taqaana, aabbo cunugiis oo biyo ku jiro waa laga yaabaa inuu u danqaday. Markii cunugiis gadaal uu usoo fiiriy, muxuu arkay? Wiilkiis oo biyihii ku jiro. Markaasuu Ilaahay u dhawaaqay, muxuu yidhi? "Ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin." Ilaahay, cunugeyga ayuu ka mid yahay, wixii adiga aa xukmisan xaq waay. Yaa Rabbi, ina bnii uu dhahay wiilka. Nebi Nuux waa loo jawaabay. Ilaahay muxuu yidhi? Qaala yaa Nuux inahu laysa min ahlik. Waa kas, waa asaa dhalay. Sabab Nebi Nuux cunugiis maxaa la dhahay? Yaa Nuux, magaciisa loogu wacay, inahu laysa min ahlik, ninkaan ehelkaaga ma aha. Inahu camalun gayru saalix, camal oo aan fiicnayn ayuu sameeyey, cunugaaga ma aha. Fiiri qisadaa maxaa usoo qaatay? Nebi Nuux wiilkiis inta aakhire aan la gaarin, adduunkii la dhahay inahu laysa min ahlik, cunugaaga ka mid maaha, asaa dhalay. Marka adi iyo wiilkaaga, adi iyo cunugaaga, markii oo Ilaahay shareecadiis iyo diinta a walaal ku tihiin, haddii cunugaaga jid kale uu maro, waa kuu dhammaatay. Fiiri, Nabi Nuux way kala tageen. Sabab khalaas. Laakiin mar alle markii cunugaaga, laakiin cunug fiican uu noqdo, hataa markaa qabriga ku jirto uu kusoo ducayna. Waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin. Ujeedido marka waalidiinta marka maxaa laga rabaa? Waalidiinta waxaa laga rabaa in oo ayagana xoogga ay saaraan sidii cunugan wax ku baran lahaa.
Macalinkana waxaa la rabaa in waalidiinta iyo macalimiinta inay isla shaqeeyaan. Haddii laakiin macalinkiiba lala xisaabtamaayo, waalidiinta qaar waxaa waaye ma iska xishoonayaan. Waxaa lagu leeyahay, "Macalin, waa soo dahday adiga." Waxaa waaye waagii hore oo arday aan dugsigaan dhigi jiray aniga, marmar waxaa lagu leeyahay, "Macalin, waa soo dahday, gadaal nooga daraa," lagu leeyahay. Bes, waaba dhamaatay. "Macalin, adiga waa iska soo dahday, maxaa jira?" Macalinka hataa annaga waxaan dhahnaa macalinka ducadiisa ka fiican diinkiisa. Hadduu cunuga saan u fiiriyo, khalaas, waa ducaysan cunugaas. Muhiim maaha inuu macalinka Qur-aanka u akriyo cunugan. Hal marba haddii qalbigaa uu la jiro Qur-aanka, hataa wuu xifdinaya, dhib ma laha. Laakiin haweenkii maxaa ka dhaadhacsan dadkii? Macalinkii aniga xoogoo anigana waa waktiga igu socdo. Anaga macalimiinta waa laga baqi jiray, lalama hadli jirin. Macalinkaa la dhihi jiray. Inta waxaa waye macalinka masal waa taqaana, baaburaa lasoo raacaa, Rixaab iyo Madiinad iyo dhulkaasa dugsigaan ka dhigi jiray. Jidkii marmar zaxmuu iska yahay, meeshii oo 9 ahayd 10-aa tage, kadib meel kalaa u socotaa ama waqtigaa kugu socdo. Markii casharkaa dhamaysatay inta bay soo taagan tahay, maxay ku leedahay? "Ad waa soo daaday, waqtina gadaal nooga dara macalin, waqtigaa nagu socdo." Cunugii lagu maqlaayo, "Macalin, waa soo daaday adiga, maxaa waay?" Macalin waa soo daaday leeyahay. Marka cunuga muxuu baranaya? Wax uu baranayo malaha, bilaash waa lasdaalina leh. Ayagana waxaa waaye nidaamkii waxaa ka dhaadhacsan, war macalinkan hataa haddii isaga oo hal beri iska dhaafay dugsiga guriga aan imaanin, adiga iska ilaali ishiis. Macalinka cunuga tus sida aabihiis amal inuu yahay. Sababta maxaa la dhahay? Qofka waxaa aabbo ku ah saddex: qofkii ku guuriyo iyo macalinka Qur-aanka iyo aabbaha ku dhalay. Cunuga tus horta aabbaha macalinka. Macalin hadda kor wuxuu ii sheegay cunuga, wuxuu dheeri, "Macalin, adi lacaga qaataa, soo daahin." Cunugia dhahay, cunugii uu ka maqlay hadalkan, hooyaduu ka maqlay. "Macalin, adi lacaga qaadata, adiga marka waa iska soo daahdaa miya?" Intuu taagan yahay, ma maqlaysaan? Marka waxaas oo dhan Qur-aanka haddii in la xifdiyo la rabo, macalinkan waa laga xishoodaa. Waalidiinta waxaa la rabaa waxyaalaha hataa macalinka haddaa wax ka tabanaysa, ilmaha hortooda laguma hadlo. Teleefon u dir: "Macalin, wiilkan saan saan way ama waqtigan saan adiga u socotid ima cajibi." Laakiin macalinka mar kasta ilmaha hortooda ama lama xanto macalinka. "War ninkan waa iska soo daa maalin kasta oo dhanba, aniga ma imaanayo uu taagan yahay," waxaas lama dhaho. Marka cunugaaga adig maxaa rabtaa? Inuu wax kuu barto oo beri walad saalix uu kuu noqdo oo cunugaaga adiga aad ahlu Qur-aan kuu noqdaa raba. Marka waalidiinta halkaas kelimaan leeyahay, la dadaala macalimiinta. Waalidiinta haddii adiga aan dadaalin oo macalinkiiba adiga waxaa waaye sidii oo qof guriga kula jooga amal aa ula dhaqmays oo adiga aad telefon soo dirays oo le dugsi soo weerarto, "Cunugeyga saan ma aha, cashar ma yaqaano," wax lama soo. Ilmaha badnaa, kheer Allah siiyo, hadalkooda lama qaato. Badankooda waxaa waaye hadalku way alifayaan. "Maanta cashar la ima siinin," kuleeyahay, asaa wax baran waayo. Ani maanta macalinku wax ima siinin kuleeyahay. Adi hala soo duubanin. Marka waa la fiiriya hal mar, hal maalin hadduu wax kuu sheego, meel kala lasoo maraa, waa la fiiriya. Laakiin markas haddii cunugaaga le adiga aa la duuban tahay oo adiga aad dhahdid, "Cunugii Qur-aanka ma bartaa le, saasaa la dhahay, cunugay been ma sheego," hadhin wuu sheega cunugii. Ilmaha qaar waxaa waaye baashi way alifaan, meelahay kasoo qaataan. Marka waxaa la rabaa in adiga aada hubsatidaa la rabaa. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii qof waxaa idinla imaado faasiq ah, fatabayanuu, fatathabatuu, qaraa'a kale waay. Marka waxaa la rabaa in Qur-aanka Ilaahay xifdisaan oo maanta waxaa waaye oo maanta oo anaga inta aan joogno waxaa la rabaa inaad dadaashaan. Sababtoo ah haddii maanta maxaa aniga maxaa meeshaan idinku imaaday? Inaan idin dhiirigeliyo. Wax dheeraad ah ma sheego ilaa wixii horay aniga aan u sheegi jirin le waay, dhib ma laha. Laakiin waxaa la rabaa adiga inaad Qur-aanka baratid. Caawo laga bilaabo waxaa la rabaa go-aan inaad qaadatid. Caawo markaa cishaa la dugto, haye, wadaadka daay muxuu sheegaya? Bes waay, ani sacaddan laga bilaabo xaafid Qur-aan inaan noqdo waayo. Go-aan inaad qaadatidaa la rabaa. Sanadka dambe markaa imaado waxaa la rabaa tartan Qur-aan inaad ka qayb gashaanaan rabaa aniga oo aan dhaho, "Maasha Allah, ardaydan tartan Qur-aan ah inaad qaadataan aa la rabaa." Marka waalidiinta iyo macalimiinta marka waxaa la rabaa in gacmaha la isqabsado, inkastoo waktigan cariiri iska yahay, macalinkana ima taabanaaye. Marka waxaa la rabaa in la dadaalo, sababta meel cariiriyaan ku jirnaa, hoolku waa dadka waa la buuxa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Qur-aankan hala xifdiyo, waana hala dadaalo, waana insha Allah si fiican ayaan isu baranaynaa. Marka waxaa la rabaa In oo idinka maanta laga bilaabo oo balan aan kala qaadano. Balanteena inaa Qur-aanka ma xifdisinaysaan? Mala xifdinaa Qur-aanka? Intaasaa noo balanaa. Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay macalin Maxamed, jazaahu Allahu khayran. Macalinka waxaa waaye reer Azhar aan isla haynay, culummadii oo Azhar uu ka mid yahay. Ha laga faa'iidaysto macalinka. Macalinka waxaa waaye cilmi badanaa ku jira, ka faa'iidaysta. Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay isaga iyo macalimiinta oo wax la dhigto waa ay fadhiyaan, waa ujeedaa dhammaantiin inta dugsigii qaban qaabisay iyo inta xafladan kasoo qayb gashay iyo intii macnaha oo qayb ka qaadatay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macalinka su-aalo weydiiya, su-aal qabo.
Haye.